Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada maadadeeni sayniska ahayd, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa cutubkii toddobaad oo ka hadlaya ilayska. Waxaa kan ka horreeyan soo qaadanay cutubkii shanaad oo ka hadlayey jabaqda. Marka labada cutub mid kasta waxay xiriir la leeyihiin ama ka hadlayaan dareemayaasha jirka. Midkii hore wuxuu ka hadlayey qaybaha maqalka, kana wuxuu la hadlayaa ama ka arkayaa araggii oo ilayskii oo kale, iftiinka ishu inay wax aragto iyo qaabka ilayska uu u dhaco ayaan insha Allah ka hadli doonaa. Casharka koowaad wuxuu noqon doonaa insha Allah ilays noqodka, qaabka ilaysku uu u soo laabto markuu meel ku dhaco ama shay ku dhaco, ilayskaasi qaabka uu u soo noqdo ama waxa loo yaqaano falcelinta u sameeyo ayaan bal fiirinaynaa insha Allah. Waayahay, ilays noqodka. Ilays noqodku waxa uu ku socdaa xariiq toosan haddii lagu horgooyo waxyaabaha qaarkoodna waxa ay sameeyaan humaag. Haddii lagu horgooyo waxaa laga wadaa haddii la hor istaajiyo iftiin socday, haddii wax la hor dhigo wuxuu samaynaya waxa loo yaqaano humaag. Humaag muxuu yahay markaas? Waa wax sida hooskii oo kale u bixinaya, reflection afka Ingiriiska lagu yahay, wax kala bixiyo, falcelin kala celiyo. Waayahay, waxyaalaha qaarkood waxa ay sameeyaan markaas humaag. Meeshaan hadda waxaa kaaga muuqda sawirkan waa iftiin. Iftiinkii markuu baxo haddana wuxuu bixinaya wax hoos oo kale u bixinaya, waxbaa ka hor yimaada madowgaan aad arkaysaan. Iftiinka wuxuu ku dhacay shay, kadib wuxuu sameeyey hoos madow baa meeshii ka dhashay, inuu humaag sameeyo, wax hoos oo kale ama har oo kale meesha ay fuusho. Waayahay, haddaba waxaa jira waxyaabo qaarkood oo ay ka mid yihiin muraayadaha, waxyaabaha ay ka mid yihiin muraayadaha oo dib u celiya ilayska. Ilayska waxaa jira markuu ku dhaco shay dib u celinaya oo muraayad oo kale ah, kadibna muraayaddaas waxay samaynaysaa iftiinkii meel kale ayay u leexinaysaa. Fiiri sawirkan ama eeg jaantuskan hoos ka muuqda. Meesha waxaa kaaga muuqdaa wiil taagan. Wiilkani wuxuu gacanta ku hayaa muraayad buu gacanta ku haystaa. Meeshaa wuxuu ku haystaa muraayad. Muraayaddaas waxaa ku soo dhacay iftiin ka yimid qoraxdaa ku soo dhacay. Si uu soo socday fallaarihii qoraxda waxay ku dhaceen muraayaddii wiilku haystay. Muraayaddii marka maxay samaysay? Iftiinkii way celisay. Wiilkaa meesha taagan boqolka ku jira indhihiisay ku dhacay iftiinkii. Markaas iftiinkii ka yimid marka qoraxda ee ku dhacay muraayadda ama wiilkani hayo wuxuu u noqday mar labaad wiilkaas ayuu u laabtay. Haddii aan fiirno marka muxuu sameeyey? Leexsan ama wuu qalloocsamay. Iftiinku intuu ka yimid, intuu ku dhacay, dib uu laabtay, wiilkaas meesha taagan ayuu ku dhacay marka iftiinkii. Marka waa waxyaabaha sameeya ayay ka mid tahay muraayaddu inay iftiinkii ama celiso ilayskii, dib u celisay. Ilayskii waxay ku celisay meel kale oo meesha u socda aan ahayn. Waayahay, maxay kula tahay in uu sameynayo wiilka iftiinka wejiga ama iftiinka wejiga wiilka qabanaya? Halkee ayuu ka imaanayaa? Manaa maxay kula tahay inuu wiilkaas sameynayo? Iftiinka ku dhacaysa wiilka wejigiisa maxay kula tahay inuu dhinacee ka yimid ama mid xagee ka yimid? Mid qoraxda ka yimid ba mise waa mid qoraxdii ku dhacday muraayadda ka imaaday? Dabcan waan dareemaynaa, waa qoraxdii ku dhacday muraayadda iftiin ka yimid yaa wiilkan ku dhacay indhihiisa. Waayahay, sidee bay marka suuragal ku noqotay in iftiinka qoraxdu uu dhaco ama uu ku dhaco wiilka wejigiisa ama wejiga wiilka isagoo guriga gudihiisa ku jira?
Dabcan sawirka haddii aan fiirino, meeshaan waxaa ka muuqda wiilkan wuxuu ku jiraa qol buu ku jiraa, guri buu ku dhex jiraa. Iftiinka marka waxaa u sabab noqday ilayskii ka yimid qoraxda muraayadda ku dhacay. Muraayadda waxay samaysay meel aan meeshii ahayn u leexisay. Marka saa daraaddeed wuxuu sababay wiilkii ku jiray guriga dhexdiisa inuu iftiinkii u tago ayay sababtay markaas. Waaya, haddii aan fiirno marka waxqabadka koowaad, waxqabadkan waxa aan samaynaynaa tijaabo aan ku muujinayno in muraayadda ay beddelayso jihada ilaysku uu ku socday. Waaya, agabka tijaabada haddaan soo qaadano, koo waxaan qaadanaynaa toosh, haddana waxaad qaadanaysaa muraayad. Waa ka labadii, tooshkii baad qaadatay, muraayadna waa kan waad qaadatay. Waxaa shakligan muuqaalkan waa muraayad. Labadaas shay markaad qaadatid, tijaabo fudud baad samayn kartaa markaas. Waaya, habkeed u samayn marka habka tijaabada? Kow, marka hore saddex arday u istaaji qaab saddex xagal ah, qaab saddex geesa ayaad u istaajinaysaa. Mid halkan aad istaajinaysaa, midna halkaasoo kale aad istaajinaysaa, midna halkaasoo kale aad istaajinaysaa. Qaab waxaa u samaynaysaa saddex xagal oo kale ah ama saddex gees, qaab noocaas oo kale ah ee ardayda u istaajinaysaa. Waaya, u dhiib muraayadda mid ka mida saddexdii arday, hana ku beego mid ka mida labada kale. Muraayaddii baa waxaad samaynaysaa, tusaale wiilkan meesha taagan, saddexdan wiil midkan meeshaa taagan ayaad muraayadda u dhiibaysaa. Midna halkan uu taagan yahay, midna halkan uu taagan yahay. Kii meeshan taagnaa wuxuu ku beegayaa muraayaddii wiilkaas. Muraayaddii marka waxay samaynaysaa iftiin ka baxay, iftiin ka baxay wuxuu ku dhacayaa wiilkaa kale ku dhacaya, wuu laabanaya markaas. Hana ku beegaale marka mid ka mida labada kale. Waaya, midka saddexaad ama midka lagu beegay muraayadda isaguna marka wuxuu tooshka ku shidayaa ama ku qabanayaa muraayadda. Midi toosh buu haystaa, midna muraayad, mid kalena meesha gees kale u taagan yahay. Waayahay, haddii marka sawirkaan fiirino qodobka afraad, ugu dambeyn ardaygii muraayaddii uu ku dhacay iftiinku ka yimid tooshkaas waxa uu ku dhacayaa marka ama ku aadinayaa ardaygii saddexaad, sida ku muujisan sawirkan. Aan fiirina bal hadda gabagabada tijaabada. Maa kuwa saddexdii arday waxay u taagan yihiin qaab saddex xagal ah. Mid waa kan halkan uu taagan yahay, midna waa kan halkan uu taagan yahay, kii kalena waa kaas. Saddexdooda marka waxay u taagan yihiin qaab saddex gees oo kale u taagan yihiin. Maxaan samaynay markaas? Wiilkan wuxuu hayaa muraayad buu hayaa ninkan, wiilkanna wuxuu gacanta ku haystaa toosh. Tooshkii uu ninkan hayay wuxuu ku ifiyey muraayadiibuu toos ugu ifiyey. Markaas muraayaddii wuxuu ku aadiyey wiilkanna, wiilkan kale uu ku aadiyey. Iftiinkii ka soo baxay marka tooshkan wuxuu ku dhacay muraayadda. Muraayaddii marka waxay samaysay iftiinkii u celisay, wiilka kale ku dhacday. Marka sida ka muuqata sawirka, qof kasta wuu dareemi karaa meeshaan ama qaabka uu u laabtay iftiinku. Waaya, maxaa nidhi? Iftiinku qaab wuxuu samaynayaa inuu dib u noqdo. Iftiinkan xaguu ka yimid? Tooshkaanu ka baxay, wuxuu ku dhacay muraayaddaas wiilku hayo. Markuu halkaa ku tegey, muraayaddii waxay samaysay iftiinkii way soo celisay, iyaduna wuxuu ku dhacay wiilkan kale. Marka iftiinku mar walba wuxuu noqonayaa qaabkii u socday, meeshii meel aan ahayn waa la aadin karaa. Waayo, waxqabadka labaad, waxqabadkan waxa aan samaynaynaa tijaabo aan ku sharxayno aragtida ilaysnoqodka. Ilaysnoqodka qaabka marka loo arkana marka uu u socdo ama u laabanayo. Habka tijaabada markaas, ku fidi warqad inta u dhaxaysa shanlada iyo muraayadda. Waxaad soo qaadanaysaa shanlo iyo muraayad, midba meel baad dhigaysaa, dhexdooda waxaad ku fidinaysaa warqad. Ku dheji marka shanlada iyo muraayadda miiska dushiisa, miis korkiiba ku dhejinaysa, ama istaaji ama isticmaal baa lagu yidhi. Markaas Wax aad ku istaajinayso, kadibna ku ifi toosh sida ka muuqata jaantuska hoose. Sawirka maleeg, meeshan waxaa kaaga muuqda shanladii ilkaheeda. Kanna muxuu yahay? Waa muraayadii. Meeshaan waxa taagan waa muraayadii. Shanladii marka waxaa lagu soo ifiyey toosh. Tooshka ilayskiisa wuxuu ka soo dhex baxay ilkihii shanladu ka soo dhex baxay, wuxuu ku dhacay muraayaddu, toos ugu dhacay muraayadda. Markuu toos ugu dhacay muraayadda, maxay samaysay? Iftiinkii way celisay. Marka waa ka harkan labaad ee hadda dib usoo noqday oo meeshan kale mugdiga waa iftiinkii ka soo noqday muraayadda. Marka hore wuxuu kasoo dhex dusay ilkaha shanladu kasoo dusay muraayadda. Markuu dhacay muraayadda, maxay samaysay? Dib bay u celisay. Marka habka noocaasa marka waxaa loo yaqaanaa inuu ilayskii meeshii ka laabto dib u noqdo, ilays noqod baa loo yaqaana. Marka inuu ilayskii dib u laabto waayahay. Arday, marka waxaan soo gaarnay cashirkeenna layligiisii. Su-aasha koowaad waxay leedahay: qeex ilays noqod. Iftiinka noqonaya muxuu yahay? Qaabkeebuse u noqdaa ilays noqod? Waad qeexaysaa. Su-aasha labaad: waa maxay sababta ay waxyaabaha qaarkood u bedeli karaan jihada ilayska? Maxay tahay sababta ay waxyaabaha qaarkood markuu ilays ku dhaco u bedeli karaan jihadii uu ku socdo ilaysku markaas? Waxaan filayaa labadaas su-aal inaad kasoo jawaabi doontaan, insha Allah. Maantana intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeennii koowaad oo ka hadlay cutubka toddobaad, cashirkiisii koowaad. Intaan ku kulmi doono cashirka xiga, arday, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.